Maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray barnaamijka xiriirka bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo bulshadu ay kula soo xiriiri karaan telefoon furan. Warkaasi waxay inoo soo dirtay waryahay Kafaya Daahir Ibraahim.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu daahfurayo barnaamijka xidhiidhka bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa nambarka 992 oo si toos ah loogala soo xidhiidhayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa ah mid ay bulshadu si toos ah ugu soo gudbinayaan cabashooyinkooda, baahiyaha gaarka ay qabaan, la talin iyo wixii la xidhiidha arrimaha ammaanka. Waxaana goobjoog ka ahaa barnaamijka lagu soo bandhigayay xidhiidhka bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, gudoomiyayaasha degmooyinka, fanaaniinta gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha xidhiidhka dadweynaha maamulka gobolka Banaadir, Yuusuf Cumar.
Barnaamijka waxaan ugu talagalnay in uu qayb ka qaato afartaas qaybood oo xagga ku qoran iyo wixii kaleentood oo la xiriiro. Waxaa sharaf inoo ah haddii aan nahay waaxda xiriirka dadweynaha in aan taabagelinno baaqii guddoonka maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddada ugu muhiimsan marka waxay tahay, haddii tusaale waaxda aan anugu ka shaqeeyo, qofka muwaadinka ah ee mushaarka aan qaadanayo bixinayo, haddii la caawi waayo in ay ka tagto jawaab.
Dhinaca kale waxaa isla munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab, oo ku hadlaysay afka gudoomiyeyaasha ayaa soo dhaweysay barnaamijkan.
Waan bogaadinayaa 100% tiimkii soo agaasimay programkan quruxda badan. Waxaan aragnaa dad badan oo cabashooyin annaga laftirkeena maamul ahaan naga keena, iyagoo dhaleeceynayaan maamuladeeni, meelay soo gaarsiiyaan aysan jirin oo xafiisyadii waqti badan ay ku qaadanaysa inay imaadaan, laakiin maanta waa Ilaahay mahadiis.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo munaasabada ka hadashay ayaa waxay sheegtay inuu barnaamijkani muhiim yahay.
Waxaan leeyahay marka 992 oo uu agaasimaha inoo sheegay in cabashooyinka iyo talada iyo tusaalaha qayb weyn ay ka qaadanaysaa dhanka amniga, ka annaga haween ahaan waan soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xirtay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basmo Caamir Axmed.
Ujeedaan maamulka gobolka Banaadir waa maamulka shacabka, inay ugu adeegaan shacabkana ay diyaar u yihiin. Barnaamijka 992 waxaa loogu talagalay bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir in loogu adeego. Hadday noqon lahayd Basmo Caamir oo qaldan, hadday noqon lahayd maamulada degmooyinka oo qaldan, wax kastoo fariin ah inayna soo gaarto bulshada, waxaa jirto inayna soo gaarin guddoomiyaha degmada aysan arki karin ee mas-uulka ka yahay, inaysan arki karin guddoomiyaha gobolka. In loo adeegana waa loo baahan yahay. Hadday fariinteeda ayna soo gaari jirin, maanta haddayna soo gaaraan, insha Allah kuwa ka jawaabi lahaa ama qaban lahaa waxay soo gudbiyeen ayaan noqonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Feeye Daahir Ibraahim, Raadiyo TV-ga SBC, Muqdisho.